Somaliland qaybo ka mida waxaa ka bilaabatay arrin saameyn badan, waxaana lagu dhawaaqay kiiskii ugu horreeyey ee xaaladda adag, islamarkaana muddooyinkii dambeba baaris ay ku haysay Somaliland oo ku wajahan in arrin khatar badan ay deegaanada Somaliland saameyn ku yeelatay. War ka soo baxay maamulka ayaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey baaris saacado badan qaadatay, islamarkaana lagu hayay laba ruux oo mid ka mid a uu ahaa ajaanib, islamarkaana kasoo jeeda wadanka Shiinaha, halka shaqsiga kalena uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, kaas oo asna la sheegay in dalka dibaddiisa ka yimid. Wararkaanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta Bulshada ay si rasmiya usoo gebangabaysay kiiska arrintaasi la xiriira. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in baaris dheer oo la sameeyey kadib in la ogaaday in caabuqa coronavirus ay la ildaran yihiin laba muwaadin oo mid uu u dhashay waddanka Shiinaha, halka midka kalena uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid waddanka Britain, islamarkaana haysha dhalashada waddankaas. Labada nin ayaa waxaa mid uu ka soo galay magaalada Berbera, waana muwaadinka Shiineyska ah, halka kale shakhsiga kale uu yahay nin u dhashay ama kasoo jeeda magaalada Burco oo Somaliland u dhashay, kaas oo ka yimid waddanka Britain, islamarkaana muddo ku sugnaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco. Horey Somaliland waxaa dib uga laabtay laba ruux oo qaba caabuqa coronavirus, kuwaas oo lagu qabtay iyaga oo socdaal ah waddanka Jabuuti, islamarkaana halkaas xilligaani lagu baarayo. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ay xaqiijiyeen in caabuqa coronavirus uu markaan gudaha Somaliland saameyn xooggan uu ku yeeshay, islamarkaana loo baahan yahay in xaalad deg deg ah mar kale la soo celiyo. Xogta waxay intaasi kusii daraysaa in mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa dadaal badan ugu jiraan sidii loo xakameyn lahaa xaaladan, islamarkaana loo soo rogi lahaa go'aamo deg dega. Jabuuti ayaa horey u shaacisay inay xirtay xuduudaha ay la wadaagto Somaliland iyo sidoo kale waddanka Itoobiya, sababa la xiriira xaaladda caabuqan iyo sidii loola tacaali lahaa. Arrintan waxaa ka soo hadlay sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay in baaris dheer kadib la ogaaday labadaas muwaadin oo midna uu u dhashay dalka Shiinaha, midna uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, inay xanuunsan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in la xoojiyo dadaalada ku aadan xagga caafimaadka, iyadoo xoogga la saarayo sidii bulshada loo wacyigelin lahaa, dhaqaalana loogu bixin lahaa. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland tartan xooggan ayaa ka dhex taagan, kaasoo ku aadan cidda maamulayso kaalmada dunida laga doonayo ee ku wajahan arrimaha kahortaga caabuqa coronavirus iyo sidoo kale dhaqaalaha ay bixinayso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wadamada deeqaha bixiya ee Soomaaliya iyo dadaalada soconaya markaan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in Somaliland ayaa gudbisay dacwad ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay dalbatay in kaalmada ay dunida uga baahan tahay Somaliland in aana loo dhiibin, islamarkaana aana loogu dhiibin dowladda federaalk ee Soomaaliya sababo la xiriira. Somaliland ayaa waxay sheegtay in nasiib darro ay tahay in dowladda federaalka oo jaar la ah Somaliland in ay sheegato arrinta la xiriirta inay kaalmo bilaadantinimo, waa kaalmo caafimaad, ay siinayso Somaliland, islamarkaana waddanka ay maamusho. Waxayna Qaramada Midoobey iyo sidoo kale beesha caalamkaba ay Somaliland u sheegtay in arrintaas ay tahay mid aynan qaadan doonin. Muran ayaa horey uga taagnaa agab caafimaad oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey ugu dirtay deegaanada Somaliland, islamarkaana ay sheegtay in loogu talagalay in lagula tacaalo caabuqa COVID-19. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Musuq maasuq xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo, islamarkaana ay sameeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood. Lacagaha la musuq maasuqayo ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ku baxaya meel dowladdu ay u qoondeyso, balse qaabka loo musuq maasuqayo uu yahay mid xirfadaysan. Dad kala duwan ayaa sheegay in arrinta la xiriirta xagga musuq maasuqa iyo xeeladaha iswataa ay yihiin kuwo ka gedisan qaabka hore ee dowladihii Soomaaliya soo maray ay wax ku musuq maasuqi jireen. In dadka loo sheego in la qabanayo shaqo, lacagna lagu qabanayo cadadkeeda dib laga shaaciyo ama hore laga shaaciyo, waxaa la tilmaamay inay qeyb ka tahay tillaabooyinka halista badan ee markaa laga cabsi qabo in musuq maasuqa Soomaaliya iska bedelo. Waxaa muran xooggan uu ka dhashay garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, lacagtii lagu dhisay oo dowladda federaalku Ay ku sheegtay in ay ahayd 4 bilyan, waa 4 milyan iyo sidoo kale 300,000 oo dollar ama 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Garoonkaas oo sida la tilmaamay ahaa meel lagu daadiyey jay iyo sidoo kale in qaybo ka mida garoonka laga jaray geed yuhuudkii iyo dhirtii kale ee ku taallay. Maalmo kadibna waxaa lasoo bandhigay muuqaal muujinaya aagga Shabeellaha Hoose roobabka da-ay oo aada u saameeyey dhulkii jayga lagu shubay ee garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintaas waxaa ka dareen celiyey qeybaha bulshada Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen dowladdu in ay tahay mid ay ku fashilantay arrimaha la xiriira xagga isla xisaabtanka iyo sidoo kale xakameynta lacagaha la qaadanayo ee meel dhexe iyo sidoo kale meel sareba lagu masuq maasuqayo. Waxaana la isbarbar dhigay oo qeybaha bulshadu ay aada u hadalhayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe lacagta ku baxday iyo sidoo kale guri aada u qurux badan oo ku yaala magaalada Garowe lacagta ku baxday oo cadad ahaan la tilmaamay in aynan ahayn mid isku qalanta. Guriga Garowe ku yaala ayaa la sheegay in dhul ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba uu ka tiro badan yahay garoonka diyaaradaha, sidoo kalena lacagta ku baxday ay tahay mid aada u yar. Maadaama shaksi uu iska leeyahay gurigaas, waxaa jira isla xisaabtan badan. Sidoo kale waxaa xilligan walaac xoogan laga muujinayaa lacagaha ku baxaya dhismaha iyo dayactirka tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana baraha bulshada lasoo dhigay walaac xoogan oo laga qabo in musuq maasuq xoogan halkaas uu ka dhaco, islamarkaana lagu sameeyo hantida dowladda iyo tan ummadaha kala duwan ay ku taageerayaan Soomaaliya. Qeybaha bulshada ee walaaca muujinaya waxay isbarbardhigayaan garoonka Stadio Injineer Yariisow iyo sidoo kale garoon caan ah oo ku yaala gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya, waxaana la sheegay in qiyaasta lacagta dowladdu ay soo wado ay tahay in ay ku dhawaaqdo in 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah lagu bixiyey arrimaha garoonkaas, halka garoonka aadka u caanka ah ee ku yaala gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya asna lagu dhisay lacag gaaraysa 22 milyan. Waana dhul iyo sidoo kale qaab ahaan kuwo aada u kala gedisan, aadna u kala ballaaran oo u kala naqshad qurxoon. Sidoo kale waxaa walaac laga muujinayaa lacagta lagu dhisi doono qeybta VIP-ga ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo naqshadeeda la shaaciyey. Tillaabooyinkan waxaa la tilmaamay inay ku hoos laaban yihiin musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdaamarsiin, iyadoo aynan jirin cid dabageli karta oo meeshaas xog ka keeni karta, maadaama dowladdu ay muujinayso tillaabooyin xagga dhismo iyo sidoo kale dayactir ay sameynayso intaba. Horey waxaa walaac xoogan sidaan oo kale uu kaga jiray lacagtii lagu dhisay taallooyinka ah laga dhisay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Al-Shabaab ayaa waxa ay toogasho ku dileen oo ay goob fagaare ah xukun dil ah ay sheegeen inuu yahay kula fuliyeen lix nin oo ay kasoo qabteen meelo kala duwan gudaha magaalada Bu'aale ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Ayay Al-Shabaab ku dileen lixda nin oo ay sheegeen in ay ahaayeen basaasayaal u shaqaynayay dalalka Maraykanka, dowladda federaalka iyo sidoo kale waddanka Maraykanka, islamarkaana ay ahayn sirdoonka fududeynayay sidii loo dili lahaa xubnaha Al-Shabaab ee markaan halista weyn ku ah dalka. Sida la sheegay, Al-Shabaab waxaa la sheegay in raggan ay ku toogatay goob fagaara oo ku taalla degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Nin garsoore ahaa oo Al-Shabaabka ka tirsanaa ayaa sheegay in raggan lagu helay xukun la xiriira inay ka baxeen diinta Islaamka, islamarkaana waxa ugu yeeray muslimiinta ay u basaasayeen cadowga gaalada, sida uu yiri. Waxaa dadka halkaa ku sugan ay sheegeen in tilaabadan ay tahay mid cadaaladda ka durugsan. Qaar ka mid a ehelada dadkan ayaa sheegay in aan loo qabanin eedeysanayaashan dad u qareema islamarkaana ka difaaca dembiyada lagu soo eedeeyey. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa la sheegaa inay tahay mid iyadoo isku wadata garsooraha, qaadiga iyo sidoo kale qareenka intaba, oo iyadu wax walbaahiba go'aamisa. Xogta wararka ayaa daawanaysa. Dowladda Britain ayaa waxay kasoo dhex muuqatay qorshaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoo markaan sida la tilmaamay safiirka Britain uu ku howlan yahay sidii talooyin iyo tusaaleba uu uga dhex bixin lahaa qorshaha doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira. Guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya waxaa kulan la qaatay Ben Fender, danjiraha dowladda Britain ee Soomaaliya, kaas oo u sheegay in doorashada qaran ee Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah oo u baahan in wakhtigeeda lagu qabto. Waxay Britain danaynaysaa in doorashadaas ay wakhtigeedii dhacdo, islamarkaana ay ka qayb qaadato xilliga ku habboon in doorasho la qabto qaran. Waxa uu sheegay in dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan intaba ay Britain taageerayso dowladda federaalka, ayna ka caawin doonto sidii doorashooyinkaasi loo qaban lahaa. Britain iyo sidoo kale Mareykanka, Turkiga iyo dalal kale oo Qatar iyo sidoo kale Khaliijka Carbeed ka tirsan ayaa la sheegaa inay ku loolamayaan doorashooyinka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta markan ismuujinaya intaba. Dhaqaalo badan ayaana lagu bixinayaa sidii wax loo dumin lahaa iyo sidii wax loo dhisi lahaa intaba. Ugu dambeyntii, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeya wararkeena ayaanu isla soo gaarnay. Xoogaga wadaniyiinta ama guulwadayaasha ayaa la sheegay inay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen lacagtii malaayiinta dollar ahayd ee ay ku dhawaaqday Villa Soomaaliya, lacagtaasoo ku baxaysa ka hortagga iyo wacyigelinta la sameynayo ee caabuqa COVID-19. Waxaa safaf dhaadheer ugu jira sidii ay qoondo uga heli lahaayeen kooxaha loogu yeero guulwadayaasha ama xoogaga wadaniyiinta ee Villa Soomaaliya ka caawiya xagga baraha bulshada, halka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad kale oo ku aragtiyina ay u yaqaaneen kooxahaas CBB, kuwaas oo la sheegay in baraha bulshada ay dadka siyaasiyiinta iyo kuwa aragtidooda muujiya ay ku dhaliilaan ama ay ku dacaayadeeyaan, iyagoo isticmaalaya magacyo iyo sidoo kale bara bulsho oo aan sax ahayn ama kuwo rasmi aan ahayn. Halka wararkaas, daawadayaal, idinkaga imaanayaan oo warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Boqorka dalka Thailand oo ayaa la sheegay inuu kaxaystay 20 gabdhood, islamarkaana uu jihaystay qeybo ka mid ah waddanka Germany, waxaana la sheegay inuu ka walwal qabo xaaladda cakiran ee la xiriirta caabuqa coronavirus ee ku faafaya dunida, isaga oo ka gaashaantay in cudurkaasi uu soo gaaro wadankiis, waa inuu soo gaaro nafsadiisa, islamarkaana la sheegay in uu raaci doono markab kuna raaxaysan doono qeybo kala duwan oo ka tirsan badaha caalamiga ah. Ninkan ayaa la sheegay in uu ismasaafuriyey, islamarkaana uu iskarantiilay, oo uu doonayo in muddada dunidu ay la tacaalayso caabuqan in uu noolaado oo uu ka fogaado waddankiisa iyo meelaha laga cabsi qabo in saameyn ay ku yeelato arrintan. Ugu dambeyntiina, xiisad xoogan ayaa ka taagan dib u celinta muhaajiriinta ka gudbaya waddanka Turkiga. Gariiga ayaa albaabka u istaagay kuminaan iyo boqolaal ka mid a muhaajiriin kala duwan oo ka imaanaya qeybaha xuduudihiisa oo waddanka Turkiga dhankiisa ugu horeeyo. Booliiska ayaana rasaas noolnool iyo sidoo kale gaaska dadka ka ilmaysiiya la hortaagan, iyaga oo dib u celinaya dad badan oo doonaya inay Gariiga ka gudbaan oo ay usii gudbaan xagga dalalka kale ee reer Yurub. Markii uu xumaaday xiriirka Turkiga iyo sidoo kale dalalka reer Yurub, waxaa Turkigu ooda ka qaaday boqolaal ka tirsan dadka taariibayaasha ah.